Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashan idil ahaantiin meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hal Abuur Media. Hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa page subscribe inaad ii saarto, like, comment aana sii sheegarayso, muuqaalkood sheegaraysan aad gaarsiiso. Sidoo kale, sida hore idinku sheegnay, page Facebook ayaan furnay, pagekaas oo ugu magac darnay pageka YouTube-ka hadda aad ku aragtaan oo kale, Hal Abuur Media la lahaa. Pageka Facebook gal, shaadgarey Hal Abuur Media, halkaasna igala soco muuqaalada inta aan soo geliyay ama muuqaalada complete ah waxaad ka daawan doontaan had kadib pagekayga Hal Abuur Media. Nio horta Soomaaliya, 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 imaqla. Wixii af Soomaali ku hadlow, jareer ahow, jileec ahow, ya imaqla. Aniga Kenyaan lama hadlooyo ama nin English joogo lama hadlaya. Waxaan la hadlaya waxaa waaye dadka Soomaalida ah, dadka wada dhaqmo, Habargidir iyo Abgaal. Waxaad og tihiin hadda kahor inuu dagaalna dhex maray, dagaalkaas oo idinka adkaanay. Ana hadda idinma dhahay dagaalaan dhex maraayo, idinma dhahay. Hadda Jawhar inaan kaa soo bursaday ilaa ay Balcad aan ku keenay, taariikhda Soomaalida wili way ku qoran tahay. Sababtaan kaa soo buriyin ilaa hadda way taalaa. Niman yahow, niman yahow, waxaan hadda maxkamadda aad keenteen ood soo mamaleegteen, war 4 bil mee 5 bil iyo ka badan ayaa maqneedeen. Markaad maqdeen kadib, maanta waxaad la imaadeen maxkamadda waxyaalo aan macquul ahayn, waxyaalo oo qofka bini aadanka maankiis gelaynin, waxyaalo qof xitaa haddii loo sheego maankiis gelaynin. Waxaan la yaabanahay marka maxkamadda garsoorayaasha fadhiyeen iyo abokatayaasha fadhiyeen maxkamadda arrintan may ka fiirsanin miya go'aanka markay ka gaarayeen? Okay, xitaa go'aan haddaad gaartaan oo sheegoo la dilo, 100 Abgaal ama 100 Habargidir aa u dhima doonta asaga dartiisa. Arunta igumaada, Abgaal iyo Habargidirow, odayaal baa leedihiin, dad baa idinka soo baxo, ilmaa idinka foofaan, dad madax ayaa idinka foofaan. Arrintan ay hadda shuuta maxkamadda ay ku hayaan oo maxkamadda lagu go'aanseeray General Sheegow, arrintan inaad ka fiirsataan wax karoon malahan. Waan isnaqaanaa, waa isoo dagaalnay, madaxa iska soo galnay. Jareer iyo Abgaal waxba isma dhaamaan, waa dad walaala ah, waa dad wada dhaqman, waan wada dhaqan, walaalahana waa isguursanay. Xitaa hadda waxaa laga yaaba gabdha Abgaal inay aniga wax noo dhalaayaan, gabdha oo maxaa lalahay oo Habargidir inay wax noo dhalaayaan. Marka maahan inaan isdilno, maahan inaan kiis aan isku raadsano. Xitaa waxyaalo kale hadday jiraan iyo dagaalo hore hadday jiraan, gobolaan wada fadhiisan karnaa. Anaga odayaal baan leenahay haddaanu Jareerweyne nahay. Marka hal nin oo janan naqday ama jenaraal naqday inaa indhaha ku wada taagtaan waa wax laga fiican yahay. Arrintan hadda maxkamadda ka socoto oo la leeyahay ninkan xitaa lacagta madow uu samaynayo, ma kula tahay nin black money samaynayo inuu Africa kula joogayo? No, black money horta micnaheeda ma taqaanin. Soomaalida waxbaa ka qaldan. Black money ninka sameeyo xitaa banaan inuu soo baxo dowladda uma ogolo. Ninka waa nin shaksi oo shaqaysto oo hunguri wado. Marka black money oo sameeyaa ninkan ku eedeyseen, black money haddoo sameeyane banaankaa moo soo bixi lahayn. Black money dheedheelkaas laguma sameeyo. Qorkuleelan ku jira huurka iga baxayday. Fiiri muuqaalka habeen hore tabeennimaan duubay, muuqaalka hadda aan duubayan AC la'aan iyo marwaxad la'aan aan duubaya. Waxaan rabaa hadalka inuu idin soo gaaro dhadhankiisa iyo macaankiisa. Hadduu xumaan yahan waxay dhihi kartiin, "Niyow kabtan, hadalkan wuu ku xun tahay, ma fiicno." Waa dhihi kartiin, waa isoo qabsan kartiin pageka inaa meesha commentiga ma xiran, aan commentiga oo furin. Wixii soo caytimaayay, wixii soo aflagaadoonayay, waxa aniga shuqul iyo shaati amduud ma saaranaya, brothers and sisters. Marka arrintaas si toos waxay u socotaa Habargidir iyo Abgaal, Soomaaliya dhan kuma socoto. War niman yahow, dadkan jareerta waad wada dhaqantiin, isku meel baad joogtiin. Yaa Abgaalow, Habargidirey, jareerka garbaxa. Maalmaha soo socda aniga waxaan la baqayaa, ani kafta ma aan jareer waan ka dhashtay, waan ahay ya, laakiin waxaan ka baqayaa Xamar inaad jareer la wareegto madaxtooyadana hadda aad kursi aa ku fadhiisiin. Waraa jareer fiiri, jareer fiiri, inuu aqli oo xitaa uusan lahayn. Ya anaa hadda anaa iscaynaya, aqli melihi anaa ku dhahay, aqli melihi intaan ka dooxana int anaa hadda ku dhahaya. Sababtan kuu dhahayn waxay tahay aniga dugsi sare waan dhameeyey, reer jaamacadaan soo bartay, siyaasi waan ahay, kursina uma soo istaagi karin. Sabab Kursi sababta aan usoo istaagi karin hadda kuu sheegaa. Jareer markii qof laga xiro bis yo indhaleey. Markii qofka walaalkiis oo baahan yahay inay u garbaxaan ma rabaan. Runtii umaane maanta haddaan ku dhaho xildhibaana usoo istaaga, nin garab isiinaya ma lahan ama nin itaageeraya ma lahan. Laakiin nin habi oo maxaa la dhahay oo Abgaal ah ama Habar Gidir maanta xil haddoo isoo istaago, taageeroo helaya, garaboo helaya. Ani maxaan ku waaya marka oo jareerka ya idinkaa isbahdisheen? Maahan maanta inaa horta eedeyno, maxaa la dhahay, Abgaal inaa eedeyno maahan, Habar Gidir inaa eedeyno maahan. Jareeray isqabsada, waad sanweyntihiin, waa madax adag tihiin. Yaa timaha nywele ngumu, ya sankeen waa ku weyn, timaheen waa aragtaa, waa u duduwan yihiin. Yahadhihin ninkan waa Mushunguli, ninkan waa Makane, ninkan waa Shiidle, ninkan waa Gurgaate, ninkan waa maxaa la leeyahay reer Shabeelle. Don't say that. United naqda, hal naqda, hal mid naqda. Siyaasadda kale hanoo dambeeso, siyaasadda kale hanoo dambeeso, laakiin hadda gacmaha sidaan isku qabsanaa? Marka gacmaha waxaan isku qabsan karnaa, jareeray, uqdad inaa iska dhaaftaan, meel kastaa joogtaan iswalaalsataan. Aniga kuleelkan iyo karkarkan saacadda muuqaalkan duwa waxa ii keenay jananka indhihiisa markaa arko ooyinta ka do-eyso. Jeneraal Show muuqaalkiisa ma aragteen? Asasaa u fur cunaayo. Ya jananka inuu cuno oo furuurta qaniinsado ininkaa uu keentay jareeray. Shalay markuu kuu baahnaa garabkiisa oo kuu baahnaa, dadkan hadda Maraykan joogaan calaacalayaan oo inay camera soo istaagaan, "Jeega free, jeega free" dhaan. Shalayta maxay usoo garb istaagi waayeen oo maanta usoo garb istaageen? Macnaha markii dhibaata lagu geysto oo ninkaa la dilo ama la xiro, yaa dhiig leedaa miya? Hadda markii oo kale oo garabka uu kaa baahan shay oo dhiig ma lihi. Ya aniga ka siyaasi ahaan, Sheegoo la sheega magaciisa horta daraadaa maqlay. Sheego magaciisa daraadaa maqlay. Markay isoo gaartay inay gumaadayaan Habargariir Abgaarna, waan gubtay baraadaas, waan gubtay, waan karkaray, waan gamaartay, waan joogaa maahane ma jooga. Asxaabe, war nimayan, waan isqabsano, dhibkaan iska dhaafno, aan walaalowno, ninkaas xaqiisa la siiyo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa, codsi ay maraysaa hadda, codsi inaad Soomaalida hal aa ka dhigto. Madaxweynihii kaa horeeyey maaha nin Habargidir, maaha nin Abgaal, waa nin Mareexaan ah. Yaa Mareexaan nin ah oo ahaa, xaqa islaamkana wuxuu ka dhigaya mid. Mudane madaxweyne, adiga maxaa laaga waaya? Maxaa jareer xaqiisa ugu tumanaysaa? Miyuuna jareer oo bini aadan ahayn? Miyuuna jareer islaam ahayn? Adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah yaa u saxiixday aa lagu dhahay inuu General Sheego oo janan yahay. Bal maxaad ugu doodi lahay, aad ku dhihi la'dahay maxkamadda inaad imaaday, ninkan jananka anaa u xil saaray, anaana calaamadda aa jananka siiyey? Sababtaad u dhihi la'dahay maxay tahay? Birita markii tiirka la geeyo oo la qisaaso ama la toogto, yaad rabtaa inaad dhahday, "Niman yahow jareerweynow, iga raali naqda, mugaana aniga arrinta sidaan uma maleeheynin, xaalka farahayga wuu ka baxay," inaad dhahday aad soomaan? Mudane madaxweyne, waa iga codsi, waa iga codsi, candhuuftaa dib u fiiri. Ninkaas jananka ah, Generaal Sheegow, masiibada lagu haayo adigaa ka bixin karo, adigaa dadkaada hadli karo. Please and please, xilka dadka haayaan maxkamadda maanta ag taagan, waxaan kaa codsanaynaa in ninkaas xorriyadiisa la siiyo, hubkiis dib loo siiyo, abaxiisa dhan dib loogu celiyo. Ciidanka laga dilay iyo walaalihiisa ee cunugu aabbaha u yahay asaga dhalay maanta wuxuu u faruur qaniinayaan kuu sheegaa. Mudane madaxweyne, waxaan qariya malihi ani. Waxa u faruur qaninaya General Sheego waxay tahay ciidanka adiga kaa dhinteen anaga agteen waxba kama aan ala jareer agteen waxba kama aan eri dhintii ka yahay. Aku ciil badana, aku ciil badana. Mudane madaxweyne, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ahaanow, dareen miyuusan ku galaynin? Dareen, dareen xitaa haddii wax kale ee jiro, dareen dhiig oo islaamnimo inuu ku galaa la rabaa. Siyaasad markii laga tago, wiil adiga aa dhashay maanta haddii lu dilo, maxaad dareemi lahayd? Gurigaad maanta ninkuya oo aad ogeyn hadduu kuu soo weeraro oo xabado uu ku bilaabo, maxaad dareemi lahayd? Mudane madaxweyne, arrintan dib u fiiri, please. Asxaabay, hadalka haddii halaha aan sii wado.
Ajandaha maanta aan soo diyaarsado waan ka dhex baxayaa. Ajandahan hadda aan soo daynayo ama muuqaalkan hadda aan soo daynayo xitaa barnaamij uu seef garaysnayo ma ahan, waa barnaamij isoo guway. Sidaas darteed aan camera usoo fadhiistay iyo madaxweynaha inaan baaq u diro. Waxaan rajaynayaa baaqan inuu gaaro ilaa Villa Soomaaliya. Mudan madaxweyne, haddii aan hadal xumaan aan dhahay ama afkay wax xumaan ka soo baxay, waxaan kaa codsanaya horta inaad iga raali noqoto, 114 ku raali noqoto. Haddii Jareer laga qaldan yahayna, waxaan kaa codsanaya inaad Jareerta xaqiisa aad siisid. Jareer weyne meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay madaxda ha laga dambeeyo. Haddii wax gargara ay soo baxdana, kuley nin nin xoog ka badan ma lahan, waan iska warhayn doonaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, meel kastaa joogto, subscribe ka saar, like, commentiga eena sii sheegaray. Dhiigga waa hal.